Qofku marka uu dhinto maalinta Jimce ama habeenka Jimce, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiid Xasan oo Tirmidi uu warinayo, wuxuu sheegay inuu Ilaahay ka ilaalinayo fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Fitnadaasina cadaabun bay noqonaysaa. Mar hadduu Ilaahay fitnadaa iyo cadaabkii qabriga ka ilaaliyey, waxaa loo rajaynayaa inuu ka dambena Ilaahay ka ilaaliyo. Marka bushaaradaasuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dabcan sida la ogsoonyahe waa qofkii aan dee gaal ahayn ee muslima. Qofku hadduu adduunyadan gaalnimo kaga tago, rajo isagu ma laha. Marka qofkii muslimkaa laakiin rajadaasuu nebigu u muujiyey sala allahu calayhi wasalam.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.